Walba daanyeer ayaad ahayd. Waad fahantaa u malaynayaa. Daanyeernimadaada ku ekaw, afaarahayga ka bax. Haddii afaarahayga aad ka bixi weysid, labada lugood aad ku socoto ayaad waayeysaa. Warkii waa uu i dhibay, aad ayaan u dhibsaday. Marka adi maxaa jeceshahay aan dhahay? Gabadhaas inaad ka aarsato miyaad rabtaa, mise gabadhaas inaad qalbigaada uu ka baxo miyaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Hortaada u soco. Ilaahay wuxuu qadari doonaa, Ilaahay hadduu doono wuxuu qadari doonaa in gabadhaasi lugahada hoostooda ay ku soo oyso ayaa ay dhici kartaa. Labadii lugood isma daba dhigaysid ay ku dhehaysay inay ku soo oyso ayaaba ay dhici kartaa. Keli ah magacan ku wardi habeen iyo maalin. Maalinkii 99 jeer ka akhri, habeenkiina 99 jeer ka akhri. Kabacdina natiijadana Ilaahay u sug, haan dharoyn. Intaas ayaan garanaysaa kula teliyey.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. Waxaan soo gelinayaa walaalayaal video aan uga hadlayo dadka qaar Allah subxaana wa tacaala wuxuu ii sheeg adiga uu oo ugu gargaaray salliga nebiga, dadka qaarna istikfaarta, dadka qaarna asmaa'ada, dadka qaarna sagaalkii shay aan idiin sheegayay, dadka qaarna aayadaha qaar oo la kala bedelayo, dad birabilfalaq iyo birabbinaas keli ah ku guulaystay. Insha Allah biidni illaahi alkariim mid mid ayaan idinku soo gudbin doonaa. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa ana wiil Soomaaliyeed bise aad u xanuun badan la kulmay, hal magac keli ah oo magacyada Alla ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu gargaaray ayaan idiin soo gudbinayaa. La soco videoga dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho like-ta sidii roobka inooga yeelo, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Hadday idiin soo gaaraanna sheerta ku qabta si aad u heshaan addaala cala alkhayri ka faacilih. Walaalayaal, maalinkii ijtimaac sanadkii lasoo dhaafayey ijtimaaca aan ka qayb galay masaajidka ayaa wiil igu yimid. Laba wiil ayay ahaayeen. Wiil tiktoker ayuu ahaa. Waxaan u maleeyey inay isla socdaan. Tiktoker caan ayuu ahaa. Waan iswaraysanay, aad baan isu fahanay, ii sheeg adiga, waan dardaaranay, nabad iyo waxaan ku kala tagnay iyo barwaaqo. Isla markaasna wiil kaleente ayaa meesha ka daawanayay amaba sugayey. Markuu baxay ayuu ii yimid, waa uu ila fadhiistay, arrin ayuu ii sheegay. Wuxuu i dhahay waxaan dhiganayay jaamacadda Simad ayaan dhiganayay, waxbaan baranayay. Anigi iyo laba gabdhood ayaan nahay. Hooya aabbahay mar hore ayuu dhintay, hooyadii agoonnimo ayay nagu soo korisay. Muufo ayay dugtaa. Waa dadka ii sheegada, hooyaday waxay dugtaa muufada tanaarka ayay dugtaa, ayay aniga iyo walaalahayba ay nagu maareysaa waxbarashadeena, anigaba ha ugu badnaadee. Wuxuu dhahay gabar ayaan isbaranay, aad ayaan u jeclaaday, ayadana saasoo kale aad ayay i jeclaatay. Wax alaal waxaa nafsadeyda aan u wado ayada ayaan iska hormarsiin jiray sidaan u jeclahay darteeda. Ayadana ii sheeg adiga way qaadan jirtay oo iima soo hambayn jirin xitaa. Yacni qofka markii aad waxaa siiso waxaa la rabaa inuu kuu soo reebo amaba uu kala gooyo. Wixii nafsadeyda aan u wado amaba afkayga xitaa aan u wado ayaan siin jiray, waxba ima soo reebi jirin. Saas ay tahay aad ayaan ugu kalsoonaa, maadaama saaxiibadaada ay kuu cuntay, maadaama jaceylkaaga uu kuu cunay, waa ku faraxsanaa. Xitaa isma dhehaynin gabadhan maxay wax kuugu soo celin la'dahay, isma aanan dhehaynin. Wax alaal waxay iga codsato ana hooyaday ayaan ka codsan jiray, hooyaday ayaan baray.
Allahumma inni.
Hooyaday ayaan baray, waalidkeeda ayay i bartay, dad yacni raalli lasaga yahay ayaan ahayn. Wax allaala wixii awooddeyda ah waa u qaban jiray, qalbigayga waa uu raacay. Maalinkii aysan imaanin iskuulka, maalinkaysan imaanin jaamacadda, waana murgi jiray, waxna ma fahmi jirin. Markay ayada ay ila jirto aad ayaan u faraxsanahay, cid kastoo ay xumaysana wax xuma ah uma aan qaadi jirin oo aad ayaan magaranaysaay u faraxsanaa. Maalinkay murugsan tahay waa murugsanaan jiray, maalinkay faraxsan tahay waa faraxsanaan jiray. Keligayga asxaab ma aan lahayn, lama socon jirin, ayada ayaan la socon jiray, ayada ayaan casharadeeda aan la ceshan jiray, ayaan kula ceshan jiray. Weligaygana gacanteeda iyo gacanteeda isma taabanin. Ammaanada saan u dhowray, ayadana way igu kalsoonaday, aaminka igu qabtay, anigana saasoo kale aaminka ayaan ku qabay. Balse waxaan yacni ballan ku galnay inaan is aroosi doono, aan isguursan doono insha Allah. Midkeena mid kaleenta haddii shaqo uu helo inuu qofka kale uu baxnaaninayo ayaan ballan ku galnay, wacad ayaan ku marnay insha Allah. Ilaahay ayaana markhaati inoogu ahaa. Wuxuu dhahay jaamacadda waxaa ku soo biiray, jaamacadda waxaa nala dhiganayay rag kale. Gabdho ayaa waxay damceen inay gabadhii iga kor qaadaan, wiilal ayaa lagu soo diray, dad lacag leh ayaa ku jiray oo gawaari cadcad ku yimaada. Anigana baaskiil ayaan leeyahay, baaskiil ayaan ku imaan jiray. Laakiinse ayada baaskiilka wax qaldan umay arki jirin oo way ku faraxsaneed. Waxaa la gaaray awalkii hore bajaaj ayay raaci jirtay, tookadan waa la dhaweynayaa, gurigeeda waa loo dhaweynayaa. Gabadhii anigii ayada waa naga kala mashquuliyey. Iyadoo sidaas ay tahay, nimankiina ma ayna raacin, anigiina ima ayna raacin, qof kale ayay waxay ka baratay dibadda. Gabdhihii jaamacadda nala dhiganayay ayaana baray. Lacag ayaa lagu soo asqeeyey, lacag ayaa la baray gabadhii. Wiilashiina lama hadasho, anigana ilama hadasho, hadal wanaagsan ima siiso. Waagii hore haddaanan wicin iyada ayaa isoo wici jirtay, haddii kale aniga ayaaba wacayo. Haddeertan iyada ima soo wacdo, markaan wacana telefoonka way igu dhegaysataa. WhatsAppka iyadoo ay ku jirto weligeeda kama baxda khadka, iyadoo ay ku jirto anaa lacag ugu shubi jiray. Lacagta bilaha ayaa aniga ugu shubi jiray, khadka kama ayna bixi jirin. Waxaan ogaaday inay khadka ay ka maqan tahay. Lambar kale ayay samaysatay, WhatsAppkii qofkii dibadda joogay ayay habeen iyo maalin la hadashaa. Jaamacaddii ghaa'ibkeedii ayaa batay, iyadoon dhammaynin ayaa jaamacaddii yacni way ka yara hallowday. Anigana jaamacaddii waan dhammaystay, anigoo murugsan ayaan iska dhammaystay, anigoo oo fiirinayo. Haddaanan fiirin lahayn hooyaday dabkaas ay ku jirto habeen iyo maalin, gabadhan waxay rabtana ay isiin jirtay. Waxaan is idhi hooyadaa ha niyad jabinin, hooyadaa siday kaa malaysanaysay u ahaw. Waxay iga malaysanaysaa hooyaday inaan fadhiiso dabkaas aan ka bixiyo, ilmahana aan la qabto ayay iga malaysanaysaa. Laakiinse arrin adag ayaa isaaran buu yidhi, arrin culus ayaa i fuushay, meel aan uga baxana ma laha. Waan adkaystay, Ilaahay ayaan qalbigayga aan magaranaysaye weydiistay inuusan gedinin. Gabadhii shib ayaan ka dhahay, jaamacaddii way ka baxday. Haba ka baxday ma xumee, ani ima taqaano. Markaan gurigooda aan tago waxay dhahdaa hooyadeeda ma joogto dheh, anigoo maqlaayo. Hooyadeedna lacag ayaa lagu asqeeyey. Saasoo kale wiilkaygiiyow, gabadhayda run ayay ii sheegtay, waalidiinta hore wax ma qarqariyaan. Kaale wiilkaygiiyow, ani bee ma sheeg sheegi karo. Gabadhii waxay dhahday ma joogto dheh, laakiinse khad kale ayay la haysataaye, waa ku baryaaye meel khayr qabto Ilaahay wax kaaga sahlee, gabadhan iskaga har. Aniga gabadhayda farxaddeeda farxaddayda waaye, murugteedana waa murugteeda. Shalay marba haddii haddana aad isjeclaateen, haddeertaana qof kaleenta ayay la haysataa, marka faraha isaga qaad. Run ayay ii sheegtay. Markaas ayaa xoogaa qalbigayga uu qaboobay.
اللهم إني.
Yacni waxaan dareemay awalkii hore murug ayaa i haysay, markii barnaamijkan hooyadad ay ii sheegtay xoogo waxaad moodaa inaan nafisay. Waxaan is iri niyahow gabadhan saan ma lagu dhihino. Waxaan is iri xoogoo waa nafisay, laakiin weli shaki ayaa igu jiro oo hadalkan inuu hooyada maamada inuu ayada le uu ka socdo iyo inay ayada wax la og tahay Ayaan magaranaysaye waxaan rabay inaan ogaado. Gabadhii waa wacaa, telefon igama qabanayso. Bas messagekii, lambarkii aan ku kasi jiray ayaa message aan ugu qoray. Waxaan dhahay, walaalay, ani adiga isma qabin, iskumana soo bixin, bani aadam ayaan nahay, calafkeena waa uu kala wareegi karaa, laakiinse wanaag ayaan isku baranay, haddana wanaaggii inaan ku kala tagno ayaa wanaagsan. Hooyo waxay ii dhahday, gabadheeda khad kale ayay la haysataa, faraha isaga qad ayay tidhi. Hadalkan run miyaa? Hadalkan sax miyaa? Mise waxbaa ku jiro? Ayaan ugu qoray. Isla markiiba lama soo daahin, dhiiq dhiiq. Waxay dhahday messageka jawaabtii ani aan rabay way isiisay, laakiinse qalbiga ayay iga jebisay. Keli ah hadday jawaabtii aan su-aashii aan weydiiyey jawaabteed hadday isiin lahayd, kama murgoon lahayn, laakiin aad ayay ii murjisay. Waxay dhahday, haa, hooyaday anaa saas ku idhi, qad kale ayaan la haystaa, qad kale ayaan la haystaa, awalba daanyar ayaad ahayd. Waad fahantaa u malaynayaa. Daanyarnimadaada ku ekaw, afaarahayga ka bax. Haddii afaarahayga aad ka bixi weysid, labada lugood aad ku socoto ayaad waayeysaa. Warkii waa uu i dhibay, aad ayaan u dhibsaday. Waxaan is idhi, hadday dhihi lahayd jawaabtii waa sax, qad kale ayaan la haystaa, khalaas, ani xoog kuma lahayn, awalba ma qabin, iskumana soo bixin, waddadeeda ayaan raaci lahaa. Laakiin waxay i tidhi, daanyeer baad ahayd, daanyeernimadaada ku ekow, haddii afareeg aad ka bixi weysid, laba lugood adiga aad leedahay isma daba dhigi doontid. Hadalkaas ayaa i saameeyey, waan xanuunsaday, waan magaranaysaay, waan karkaray, si aan isyeelo ayaanu waayey. 3 beri guri kama bixin, waa qandhaday. Hadalkaas ayaa i qandhiyey, hadalkaas ayaa i qandhiisiyey. Hooyaday kaniini iyo wax kasto way igala daashay. Kaniini haddaan cabo aan liqo, qandhada igamaba jebinaysabo. Malaari iyo waxaasna waa la iga soo waayey. Hooyaday way murugtay, anigana hadalkii ayaan la murgooday. Bas waxaan maqlay hooyaday oo dhehayso, Ilaahayow wiilkayga xilligan ha iga qaadin, ayadoo leh ayaan maqlay. Waxa musqushaan galay, waan kacay, musqusha ayaan galay, waan soo qubaystay, waan weysaystay, laba rakac ayaan Ilaahay u tukaday. Ilaahow qalbigayga qabooji baan ku idhi. Waxaan ogaaday inaad adiga timid Muqdisho, Masjid Alhidaayana aad joogtid, sidaas darteed ayaan kuula imid. Maxaan sameeyaa? Warka hadeertaan meeshaan la usoo socday inta ayuu isugu soo biyo uruursaday. Marka adi maxaa jeceshahay aan dhahay? Gabadhaas inaad ka aarsato miyaad rabtaa, mise gabadhaas inaad qalbigaada uu ka baxo miyaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Wuxuu dhahay, gabadhaas ilaa iyo 4 sano ayaan isla soconay buu yidhi, xitaa dugsigeena sare waan isla soconay, qad kale ayayna la haysataa, anigana sidaas ayaan noqday, ugama xumi, laakiin waxay tiri daanyeer baad ahayd, daanyeernimadaada ku ekow, haddii afariga aad ka bixi weysid, yacni laba lugood adiga aad le isma daba dhigaysid. Hadalkaas ayay dhahday. Waxaan rabaa keli ah gabadhaas sidaan ku ilaawi lahaa, misna aan uga argoosan lahaa. Waxaan ku dhahay, horta Ilaahay ayaa magaranaysaye, Ilaahay wax kama argoostee, dadka waa magaranaysaye, dadka waa ciqaabaa, laba qaabood ayuu ku ciqaabaa. Qofna naxariistiisa darteeda ayuu magaranaysaye uu ku ciqaabaa, qofna cadaaladiisa ayuu ku ciqaabaa. Naxariista waxa weeyaan imtixaan waaye, imtixaan oo Allah subxaana wa tacala hadduu ka gudbo imtixaanka, yacni ambiyada oo kale imtixaan waaye, dad ka gudubtid waad ku barmoosaysaa, ilaa naxariistiisa ayaa kugu soo hagoogmayso. Haddii kaleente waa dembi adiga aad geysatay oo lagaa goynayo ciqaabtaasi, saasay kugu dhacaysaa, cadaaladiisayna ku dhacday. Waa fahantaa umalaynaya. Marka adiga Ilaahay arrinka u bandhig, siday la habboon tahay isaga ayaa samaynayo. Laakiin adiga maadaama hooyadaa dhibaatadaas ay kula soo martay, hadeertaana ay rajo ay kaa leedahay, ha rajo dhigin, hortaada u soco. Ilaahay wuxuu qadari doonaa, Ilaahay hadduu doono wuxuu qadari doonaa in gabadhaasi lugahada hoostooda ay ku soo oyso, Ayaa ay dhici kartaa. Labadii lugood isma daba dhigaysid ay ku dhehaysay inay ku soo oyso ayaaba ay dhici kartaa. Keli ah magacan ku wardi habeen iyo maalin. Maalinkii 99 jeer ka akhri, habeenkiina 99 jeer ka akhri. Kabacdina natiijadana Ilaahay u sug, haan dharoyn. Intaas ayaan magaranaysaa kula teliyey. Magacii magacyada Alle ka mid ahaa ayuu isticmaalay. 7 bilood gabadhii iyo wiilkii way ismehersadeen. Ninkii asmaa'adii wuu wadaa, wiilkii magacii Alle subxaanahu wa tacaala waa uu wadaa. Gabadhii waxbaa u tootoosooyo. Waxaa la yidhi Kambaala ayaa magaranaysaa ee u dhooftay, Kambaala ayaa la dejiyey. Ninkii waa nikaaxsaday, gurigii yacni reerihii lacag aan caadi ahayn ayaa lagu soo asqeeyey. Marka walaalayaal, 7 bilood markay ka soo wareegatay, gabadhii waa loo yimid, gabadhii waa la guursaday, Kambaala ayaa la geeyey. Muddo ayay meesha joogtay, uur ayay qaaday, 7 bilood ayay maraysaa gabadhii. Muddo ilan markii toddobada lala galay la baxayebo waa la furay. Meesha ay joogto dadka ma taqaano, ehel uma joogo, qaraabo uma joogto. Ilaa iyo intaasba way adkaysanaysay. Waxaa la yidhi 2 bilood ayaa lala joogaa la yidhi, 5 bilood dhan way adkaysanaysay. Waxaana ku soo baxay uur. Falilaahi alxamdu, uurkaasi uur xalaal ayuu ahaa, waayo nikaax xalaal ah ayaa lagu guursaday. Ninkaasna waa uu qabay, laakiin waa uu dayacay. Qof wuxuu ahaa, waxaa la dhihi magaciisa, niman waxaa jiraan la dhahay dhadhamiye, way dhadhaminayaan keliya. Intii qarash ka baxay waxba uma arkaayo. Waa qof ardaalnimo meesha u joogo waay. Gabdhaha islaameed inuu ku baashaalo, ku cayaaro uu ugu talagalay. Dhowr jeer ayuu saas yeelay. Gabadha waaba loo sheegayba, ninkaas dhadhamiye waayaa la yidhi, ee iska dhaaf. Lacag maa warkaas yeelaysa? Haddee lacag wuu ogtahay, dhega ma lehe. Lacag qofkii raba, lacag qofkiisa dhega ma laha, waad ogsoon tahay. Gabadhii way rafaaday, waxay gaartay wiilka lambarkiisa kor ayay ka haysaa inay wiilkii la soo xiriirto, ay dhahdo: "Walaalow, aniga horta xaaladeeda aad bay u adag tahay, waxaan keliya kula soo xiriiray inay cafisid. Qalad weyn ayaan kaa galay, hadallo xunna waan ku dhahay. Ninkii dartiisa aan kaaga tageen, yacni magaranaysaa, meel cidla ayuu iga dhaqaaqay, meelaan qofan aan ka garanaynin, biilna iima soo diro, laba qof ajnabi aan kala nahay. Canugaas nafaqadiisa aaway?" Markaan dhahayna, lacagtii canugaas lagu nafaqeyn lahaa hore ayaan u bixiyey ayuu iigu jawaabay tiri. Hooyadeyna uma sheegin weli. Ii sheeg adiga, gabdho Soomaaliyeed ayaa magaranaysaa la joogaa, waxay idhahaan cuqubo maa gashay adiga? Qof saan la yeelay way yar tahay, qofkii saan la yeelay cuqubo unbaa dad ay kasoo galeene, oo qofkaani maxaa heerkaasi hadeertaan adiga aad taagan tahay, cuqubo miyaa gashay? Markay dhaheen ayaan soo xasuustay inaad adiga xaggaaga laiga haysto. Awalba qof miskiin Ilaahay ku xiran ayaad ahayd, inaad i cafista ayaan rabaa. Markaasaa waxaan dhahay: "Waxba kuuma haysto, walaashayda ayaad awalna ahayd, haddana walaashayda ayaa tahay, insha Allah." Waxay dhahday: "Iisoo fududay, Ilaahay iisoo fududay, iisoo duceey," bay tiri, inuu Ilaahay nabad oo iga kala keeno. Gabadhii 7 bilood markay ahayd saasay dhahday, ninkii waa ila soo xiriiray. "Walaalow Sheekh Liimi ah, gabadhii saas ayay leedahay, maxaan sameeyaa?" "Iska saamaxaan dhahay, iska cafi, Ilaahay xaqaada wuu ku siin doonaaye." Bas gabadhii wuu iska cafiyey. Gabadhii markii ay dhalaysay oo canugii kafka uu soo galay, kafkii waa uu ka soo bixi waayey.
الرحمن الرحيم. اللهم إني أحببت صفوة المختار.
Gabadhii canugii kafka ayuu soo galay, waa uu ka soo bixi waayey. Canugii halis ayuu galay. Qaliin ayay markii dambe ayaa lagu booday. Gabadhii waa la qalay, canugiina waa laga soo bixiyey isagoo nabad ah, ayadana way nabad dhashay. Balse imtixaanka meesha ka jira waxaa waaye, gabadha maalinkaas wixii ka dambeeyey way xanuunsatay. Cudur waxaa ku dhacay suuxdin la dhahayo, suuxdin ayaa la dhahaya. Canugeeda say u haysato dilif way dhacaysaa.
Gabdhihii kale ayaa soo ordaayo, canugiyaa laga qabana, canugii xagguu u booday, iyadii inta ay ku rafanaysaa. Markii dambe ehelkeeda waa loo sheegay, waa laga qarinayay. Hooy heblaaye miyaa gabadhaadii 2 bil keliya ayaa lala joogay, waa la furay, way rafaaday, way dhibootay, lin ayay martay, xanuunkan ayaa kusoo booday, gabadhii ha loo soo taliyo. Gabadhii si silac ayaa wadankii loogu soo celiyey, ayadii canugeeda, iyadoo xanuunsan. Habeen iyo maalin waxay ku dul oynaysay wiilka hooyadiisa. Wiilka hooyadiisana ma ay dhihin sidii hooyadii kale ay dhahday, balse waxay dhahday gabadhaydii shalay gabadhayda ayaa ahayd, maantana waxaad tahay gabadhayda, laakiinse wiilkayga wuxuu raalli ka yahay unbaan raalli ka ahaanaya. Adig iyo wiilkayga dad dhammaysataan sidii shalay unbaan idiin ahay, haddii aydan dhammaysaninna haddee wiilkayga aniga xoog kuma lihi tiri, adigaba xoog laguguma lahayn, isagana xoog laguma laha. Waxay rabtaa haddeertaan iyadoo xanuunsan in ninkii shalay ay ka tagtay inay usoo laabato, uu guursado ay rabtaa. Iyadoo keligeeda ah ayay ka tagtay, iyadoo laba naf ah ayay rabtaa inuu guursado isagii. Marka commentiga ayaan waxaa idinkaga rabaa, gabadhii weli hadda lama guursanin, isagana ma guursanin, laakiin wuu ila tashtay, maxaan sameeyaa ayuu dhahay. Ma ka tagaa say iiga tagtay maan uga tagaa, oo mise waa iska guursadaa, dadkeedii iyo ayadaba hadda raalliya iiga yihiine, mise maxaan sameeyaa oo shib miyaan ka dhahaa ayuu i dhahay. Balse magaciyaan ilaawi rabaa yaan idinka ilaawin aan idiin sheego. Balse intaan magaca idiin sheegin waxaa idinka rabaa commentiga inaad noogu soo jawaabtaan. Yarkaasi jawaab ayuu iga sugayaa. Ku cesho, yacni ha ku daysanin meeshii hore ee kuu joogtay, ha kuu joogto miyaan dhahnaa, mise iyada way kaa tagtay ka tag ayaan dhahnaa, mise maxaan dhahnaa? Commentiga ayaa idinkaga rabaa. Haddaba commentigiina maanta muhiim ayuu ii yahay, waayo saddex naf ayaa la rabaa inuu badbaadiyo. Waa wiilka, waa gabadha, waana magaranaysaye canugeeda. Gabadha way xanuunsan tahay, xanuunku weli wuu hayaa. Qur'aan badan hadda waa la saaray. Awalkii hore waa uu yacni wuxuu ahaa taako taako, laakiin haddeertaan waa uu kala dheer yahay, laakiin weli way xanuunsanaysaa. Maxaa la samaynayaa? Wiilkaasi ka tag miyaan dhahnaa, mise waxaan dhahnaa gabadhii guurso, mise hana guursanin? Qol saddexaadaa jiro, hana guursanin, hana ka tagin, walaashaa ha kuu ahaato, yacni ii sheeg adiga booskii shalay ee kuu joogta leh ha kuu joogto miyaan dhahnaa? Maxaan dhahnaa? Su'aashiina, su-aashaan jawaabteeda adinka ayaa laydinka rabaa. Haddaba magacii aan u sheegay uu ku wardin jiraa idiin sheegayaa habeen iyo maalin. Habeenna wuxuu ka akhrin jiray 99 jeer, maalinna wuxuu ka akhrin jiray 99 jeer. Habeenka salaatuleilka ayuu ku akhrin jiray, maalintiina salaatuduxa ayuu ku akhrin jiray. Waa wiil magaciisaba Maskiinow ayaa la dhahaa, waa wiil maskiin ah, laakiin magaciisa Axmed ayaa la dhahaa. Magacaasi wuxuu ahaa inuu ku wardiyo yaa muntaqimu yaa Allah, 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 yaa muntaqimu yaa Allah. Ninkii naa kale ma hayo, albaabkiisa lama soo gargaraacin weli. Gabadhii shalay ka tagtay unbaa meeshaan joogto. Isaga waa qof qalbi jilicsan, wuxuu dhihi karay naa tag waraya, shalay iga tagtay maanta maxaan kugu falaa buu dhihi lahaa, laakiin qalbigiisa weli naxariis ayaa ku dambayso. Ra'yigiin waa la rabaa, warkan waa idinku dheereeyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.